Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, share gareeya, share gareeya, share, like. Ugu roonaada share-kii like-ga meel fog, meel fog bay gaarsiisaa. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa maxay ahayd ergada la leeyahay waxay imanaysaa Laascaanood. Run ahaantii waxaan arkaa ergadaasi inay ku socoto tallaabo khaldan ay ku soconayso, amaba ay ku socoto tala khaldan. Waayo, sababtu maxay tahay? Dee meel xabad ku socoto, dagaal ku soconayo, miyaa la yidhahaan wadahadallo? Tallaabada ugu horreysa ay ahayd inay qaadaan waxa weeyaan inay Muuse Biixi u tagaan oo ay yidhahdaan jooji dagaalka, ciidankana meesha ka saar. Markaa ka bacdina hadal kala wada furo, hadal kala furo oo ergadu tagto. Laakiin dadka la leynayo, dhiigooda daadanayo, xabadda ku soconaysa, ergaa loo diraya. Run ahaantii arrintan waa qayr macquul, arrinkaas arrin saxana maaha. Waxaan u arkaa in talada la hareer maray. Marka anigu waxaan odhan lahaa u taga horta Muuse Biixi ku horreeya. Muuse Biixi markaa u tagtaan oo uu aqbalo inuu ciidanka qaado, dagaalka joojiyo, markaas ayaa la wada hadli karaa, hadalku iman karaa. Laakiin meel madhaafiici ku soconaysa tagaynaa la oranayna hanala hadlo, hanalala hadlo, dadkii dhimanayaan oo dhibaato ay ku dhex jiraan dagaal, waxaan ka filayaa wax hadal halkaa ka dhici karaa inaan jirin. Marka anigu waxaan odhan lahaa ergadu Muuse Biixi, Muuse Biixi horta ha u tagto, Muuse Biixi ha u tagaan. Waxaan la yaabsanay sababta looga lexleexanayo Muuse Biixi. Dhibaatada ugu weyn ee ka socota Laascaanood isagay ku xidhanta. Waayo, sababtu tahay dagaal buu ka wada meesha, oo ciidankii Somaliland lahayd dhan oo dhan buu isugu keenay meesha. Tan ugu fududina waa isagoo ciidanka ka qaado meesha, dagaalkana joojiya. Dagaalkana isaga waday, dadkana dhulkooda bay joogaan lagu tegi. Haddii ciidankan laga soo saaro oo dee dhulkiisa la geeyey uu ahaan jiray, lagu cesho, la geeyo, dagaalkan xabadda tan ay joojiyaan oo ka baxaan meesha, anigu waxaan u arkaa inaanay ciidanka daba imanaysa ila dagaalamaysa jirin. Iminkana idinku aad dul saarti ku tihiin meesha, saarantihiin, inaad dadkan dul saarantihiin xabadda ku wadaan waa saxa. Taasaana mataqaana maxaa hayday muuqata. Marka waxaad ugu soo socotaan Laascaanood baba khalad. Ciidankiina meesha ka qaada, dadka ka dulqaada garaacaya, duulaanka ku ah deegaankooda iyo guryahooda kusoo duulay garaacaya. Cidna iyaguma garaacayaan, mana dul joogaan. Marka taladooda wada ka khaldantaan leeyahay, u taga Muuse Biixi ku noqda. Dadkaa dhibaatada ku jirana inkada haga tegin oo xabadda ku soconayso. Run ahaantii waa tala soo jeedin weeyaan taasi ninkii qaadanayo. Haddii aad tagtaan oo aad tiraan may anagu Laascaanood baan tegaynaa, ku adkaysataan, waxay la tahay waxa kasoo faa'iidaysan aana jirin. Halka wax faa'iida ama wax go'aan oo kasoo baxaya ma jirto. Dadka xabadda lagu hayo halkii naan baa kasoo noqonaysaa. So waxaad garateen maaha. Haddaad wanaag rabtaan, Muuse Biixi waxaad tirahdaan ciidan ka saar meesha. Cidna xoog laguma xukumi karo, xoogna laguma qabsan karo. Waanaad ogtihiin wax dee dowladda yahay meesha inaanay ka jirin, oo baasaboorka aa wadataan uu yahay kii Soomaaliya ama kii Muqdisho. Soomaaliya o dhan isku wada baasaboorka qura tahay gebi ahaanteedba, idinka qura maaha. Marka inaad dafirtaan khalad weyn baan u arkaa anigu. Wallahi waxaan oran lahaa, ku talin lahaa oo dadku baasaboorkooda si hawl yaray ha u qaateen. Magaalo kasta baasaboorradooda u dhigo, faraha ka qaada dadka. Mar haddii wax aqoonsi la waayo aan waxba lahayn. Iminkana talaba faraha ka baxda. Baasabooradiina ka qaata magaalooyinkiina, Burco dhigta, Laascaanood, Hargeysa, meel kastaba. Dadka hala fasaxo, faraha laga qaado. Wax aqoonsiga soo socdaana ma jirto, horena loo waa. Marka nina ogolaan maayo in been lagu hayo. Uu baasaboorkiisa ku dhibto ka doonto Garowe ama ka doonto Gaalkacyo ama Xamar. Run ahaantii arrintaas waa arrin khaldan weeyaan baan u arkaa anugu. Dadka yaan been lagu khasbana lagu xukumay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.